Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey YouTube-ka boggeena aad ka daawataan. Xamse oo u bareeri waayey khilaafka Axmed Madoobe iyo reer Gedo, maanta ma keeni karaa Axmed oo gogol isbeddelka uu rabo Xasan Sheekh? Waa warbixin xasaasi ah, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Balse qodobkaas intaan u gudagelin aan ku hormaro warar goordhow soo gaaray xarunteena, taasoo sheegaysa in Israel iyo Xamaas ay mar kale gaareen heshiis ah in lasii kordhiyo ama lasii dheereeyo muddadii xabad joojinta ahayd oo maanta ku ekeed. Haddaba labada dhinac waxay si rasmi ah u kala seexdeen mar kaleeto in 2 maalin oo dheeri ah lagu daro xabad joojintii la qorsheeyey in la isku weydaarsado qaar ka mid a maxaabiistii ay labada dhinac hayeen. Xusuusna oo Qatar ayaa horkacaysa qorshahan iyo sidoo kaleeto Egypt ama Masar. Wixii soo kordha iyo warbixinadaas oo faahfaahsan akhbaaraadkeena kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa. Markan aan dib ugu soo laabta qodobka aan kor kusoo xusay ee Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xamse ayaa hal sano iyo bar ka hor kasoo tegay magaalada Kismaayo, isagoo Axmed Madoobe kasoo qaatay xildhibaan u muuqday abaalmarinta kaalintiisii fududeynta dib usi doorashadii Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland 2019-kii, markaas oo la qabtay doorasho aan nooceeda horey looga arag labada heer dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in guddigii doorashadu uu qabaa'ilka ku yidhi kursi walba 3 qof u keensada, kadibna qofkii uu Axmed Madoobe qaato ayaa xildhibaan idiina ah. Inkastoo uu qof walba diiwaankiisa meel ku sugayo maalinteeda, haddana booqashada Xamse ee maanta ee magaalada Kismaayo ayaan wadan wax su-aalo siyaasadeed ah oo ka imaanaya reer Jubbaland. Markii Xamse laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dad badan oo reer Jubbaland ah ayaa ku kala qaybsamay sida uu kaalin uga qaadan doono xal siyaasadeedka gobolkaas kala taagnaa dhowrka sano. Qaar waxay qabeen inuusan wax aragti ah ka lahayn arrimaha Jubbaland ama uusan u abuurnayn dhiiranaan siyaasadeed. Qaarna waxay qabeen inuu gacanta ka qaban karo Axmed Madoobe. Sanad kadib magacaabistiisii, qolada hore ayaa u dhoweyd xaqiiqada. Ra-iisul wasaaruhu si weyn ayuu uga baxsaday inuu furo qadiyadda Jubbaland xilli uu Axmed Madoobe si weyn ugu raftay reer Gedo, dhanka kaleetana uusan waxba u hambeynin qabaa'ilka kale ee deegaanka. Siyaasadda qaybta badbaadada marna adiga ayaa iswataa, marna duruufaha ayaa ku furtaa. Xamse oo u dhowaa in uu magac xumo siyaasadeed ka qaado siduu isaga indhatiray arrimaha Jubbaland ayaa waxaa furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dagaalka ka dhigay ajendihiisa koowaad, gadaalna isaga dhigay arrimaha doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Inkastoo ay jiraan dad badan oo weli diidan inuu Axmed Madoobe iska fadhiyo meesha, haddana Xamse xitaa haddii uusan rabin inuu wax ka qabto ama uusan ka qaban karin, wuxuu hadda haystaa fursad uu isaga jeedin karo dadka reer Jubbaland, taasoo ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu taagan yahay qorshe ku saabsan in la bedelo haykalka dowladnimada oo la tirtiro jiritaanka kursiga ra-iisul wasaaraha, iyada oo la qaadanayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo wax ka saxiixay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la gaaray 27-kii Mey, ayaa hadda wararku sheegayaan inuu cagajiid bilaabay kadib markii uu la kulmay dad badan oo siyaasiyiin ah oo ay magaca guud wadaagaan, kuwaas oo diidan isbeddelka uu wado Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse inkasta uu xafiiskiisu sheegay inuu Kismaayo u tegay u kuurgelidda xaaladaha daadadka, la dagaalanka argagixisada iyo inuu mashaariic dhagax dhigo, haddana taas waxaa ka muhiimsan inuu Axmed Madoobe dib ugu soo qanciyo inuu kaalintiisa ka qaato fulinta heshiiskii hore loo wada galay. Madaxda maamulada qaar ayaa horey idinkugu sheegnay inay hal ujeedo ka lahaayeen heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee bishii May, qodobkaas oo ahaa muddo kororsigooda, balse aanay dhammaan qodobada kala rabin inay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh, taas oo hadda usoo shaacbaxaysa si tartiib tartiib ah. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana akhbaaraadka kale ayaan eegaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan falanqaynta guud ahaaneed ee caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordhay dagaalka soconaya. Waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qaybtan waxaan doonayaa inaan diiradda ku saarno falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan waa maxay awoodda lala yaabay ee Xamaas ay kusoo bandhigtay bartamaha magaalada Gaza, iyada oo bartamaha magaalada laga ugaarsanayay awoodda ciidan ay kusoo bandhigeen. Madhoolatus ayaa arrintan loo fasiran karaa? Waxaan eegi doonaa waxyaabihii ay sameeyeen markii ay gudbinayeen maxaabiista xalay la isweydaarsanayay. Waa maxay habdhaqanka walwalka ku abuuray dowladda Maraykanka ee ay sameynayaan mas-uuliyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas? Miyay arrintan Xamaas ay ka leedahay kaarto cusub oo ay doonayso inay kula gorgortanto dowladda Maraykanka? Haddii Maraykanka arrintaa uu dhayalsadana, maxaa dhici karaya? Waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa markabka burburyaha ah ee dowladda Maraykanka weerar ayuu la kulmay. Laba gantaal oo blastiga ayaa lagu soo tuuray, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Muxuu qabanayay markii kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee gantaalada balastiga ay ku weerarayeen mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa muxuu madaxweyne Joe Biden uu kaga baaqanayaa safarkii la filayay inuu ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay labada arrin ee uu u sababeeyey inuusan ka qaybgalaynin shirweynaha caalamiga ah ee ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ee lagu arkay marinka Rafax iyo xaafadda Khan Yunis ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona qaybtan. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan eegin faahfaahinada iyo falanqaynta gaar ahaaneed ee ku saabsan barnaamijkeena qodobo ka mid ah, waxaan soo koobaynaa waxyaabaha ugu waaweyn waqti xaadirkan. Qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu arkay hawada xaafadda Khan Yunis oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidaas oo kale waxaa lagu arkay marinka Rafax shalay. Sidaani oo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu arkay Rafax iyo Khan Yunis, waxaana ka horeeya dhowr jeer oo diyaaradaha daroniska ee Israa'iil ee lagu arkay xaafadaha dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta saacado un oo keliya ay ka harsan tahay xabajoojintii muddada 4ta maalin ah ee soo bilaabatay maalintii Jimcaha. Waxaa soo baxaya in arrintan ay walwal hor leh ay abuuri karayso. Telefishinka Aljaziira ayaana baahiyey in diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay dul hahaabayeen hawada marinka Rafax iyo xaafadda Khan Yunis maanta, iyada oo Israa'iilna loo gudbiyey liiska maxaabiista ugu dambeeya ee dagaalyahanada Xamaas ay doonayaan inay maanta soo daayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay gacanta ay ku dhigeen magacyada maxaabiista ay sii dayn doonaan dagaalyahanada Xamaas maanta. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay ka warsugayaan go-aanka kama dambaysta ah ee dagaalyahanada Xamaas kuna aadan xabajoojinta in waqti kale oo dheeraada lagu daro, iyada oo laba hogaamiye oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ay xalaba si toosa u sheegeen inay diyaara u yihiin xabajoojinta in waqti kale oo dheeraada lagu daro. Sidoo kale maanta dagaalyahanada Xamaas hogaanka ugu sarreeya Islamic Jihaadba iyo guutada Ciisadiin Alqasam waxay sheegeen in xabajoojinta waqtigeeda lagu daro in lagu qiimeynayo baahiyaha ay qabaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Banaanbaxyaal aada u tiro badan oo Falastiiniyiin ah iyo kuwo Yahuuda iyo dad kale oo aada u tiro badan ayaa lagu waramayaa in ay xireen mid ka mid ah buundooyinka magaalada New York ee dalka Maraykanka, kadib markii ay halkaasi xalay isugu yimaadeen banaanbax weyn oo ay ku taageerayaan dadka shacabka, sidoo kalena ay ku dalbanayaan in xabajoojinta waqtigeeda la kordhiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa lagu waramayaa inuu si toosa u shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka magaalada Dubay ka dhacaya oo looga hadlayo arrimaha cimilada.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal.
Wargeyska The Guardian ayaa baahiyey macluumaadkan. Sidoo kale arrintan hadalkan oo laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Maraykanka waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka uu daabacay macluumaadka ku saabsan in Joe Biden uusan ka qaybgalaynin kulanka cimilada looga hadlayo ee ka dhacaya gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laba arrin ayuu u sababeeyey Joe Biden baaqashadiisa, waxaana lagu waramayaa tan koowaad inay tahay Xiisada ka taagan wadamada Bariga Dhexe, yacni dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Tan labaadina waxaa lagu sheegay inay tahay doorashadiisa iyo oo kusoo wajahan iyo ololaha doorashooyinka ee la filayo inuu bilaabo madaxweyne Joe Biden wixii ka dambeeya bisha January ee sanadka 2024. Haddaba waa maxay awoodda lala yaabay ee dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen laguna arkay bartamaha magaalada Gaza? Warbaahinta ayaa si gaar ahaaneed arrintan u falanqeynaysa. Dagaalyahanada Xamaas oo wareejinaysa dufcaddii saddexaad ee maxaabiistii Israa'iil ayaa waxa ay sameeyeen dhoolotus ciidan oo aada u sarreeya. Warbaahinta Arabic Post la yiraahdo, telefishinka Aljazeera, warbaahinta gobolka ayaa si gaar ahaaneed u hadalhaya arrin lagu tilmaamay sida dhoolotus ciidan oo kale oo ay sameeyeen dagaalyahanada Xamaas. Waxaa lagu warramaya guutada Ciisediin Alqasam ee u qaabilsan wareejinta maxaabiista in la arkay iyaga oo tiro badan, kuwaas oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Gaza sida inay dhoolotus samaynayaan oo kale. Guutadan ayaa ka yaabisay ciidankii Israa'iil. Waxay sidoo kale ay ka yaabiyeen ururka Laanqeyrta Cas oo maxaabiista lagu wareejinayay. Intii ay socotay wareejinta maxaabiista ayaa waxaa la arkay boqolaal ka mid a dagaalyahanada Ciisediin Alqasam ee qaabilsan wareejinta maxaabiista, kuwaas oo hareeraha wadada si nidaamsan u jooga, bartamaha wadadana ku sugan. Waa weliba bartamaha magaalada Gaza oo markii horeba lagu ugaarsan jiray. Wargeyska lagu magacaabo Arabic Post wuxuu leeyahay tani waxay diraysaa fariin gaar ahaaneed oo loo dirayo Israa'iil iyo sidoo kale reer galbeedka taageeraya, oo haddii ay yidhaahdeen waxaynu ka adkaanay dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan dhinaca waqooyi iyo bartamaha magaalada Gaza, waxay muujiyeen awoodooda, way isu soo bandhigeen oo waxay leeyihiin waa kan waynu joognaa, awoodeennina weli waa ay muuqataa. Kasokow in dagaalyahanada Ciisediin Alqasam ay dhowlatuskan waxyaabaha u eg ay sameeyeen xilligii ay maxaabiista ay wareejinayeen, haddana dad aad u tiro badan oo shacab Falastiiniyiin ah ayaa ku sugnaa hareeraha wadada. Weliba waxay taageero ay u muujinayeen ciidanka guutada Ciisediin Alqasam oo dhoolatuska sameeyey, awoodoodana soo bandhigay una bandhigay Israa'iil iyo reer galbeedka. Waxaana lagu waramayaa tani inay tahay fariin kale oo weyn, maadaama bartamihii magaalada lagu ugaarsan jiray ay isugu soo baxeen. Arrintan marka telefishinka Aljazeera wuxuu ku micneeyey in ay la mid tahay in guutadan iyo dagaalyahanada Xamaas weli ay maamulaan magaalada Gaza, dadkooduna ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka ay sameyn.